Xildhibaanada ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku matala Puntland ayaa soo saaray baaq ku aadan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, taasi oo ka dhalatay khilaafka arrimaha furidda dastuurka iyo doorashada 2024-ka ee madaxtinimada Puntland. Xildhibaanada labada gole ee Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo bil ku dhow ku sugnaa Garowe ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka, isimada ku sugan Garowe, bulshada rayidka ah ee Buunsa, qaar ka mid a ururada siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada mudanayaasha ayaa daarnaa xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka taagan caasimadda Puntland ee Garowe iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kale waxa ay qayb ka mid a sanataradu ay kala qayb galeen bulshada Puntland dood furan oo doorashada Puntland ku saabsanayd oo ka dhacday deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe. Xildhibaanada labada gole ayaa sidoo kale bulshada magaalada Laascaanood kala qayb galay munaasabadda 1da Luuliyo oo muddo 16 sannadooda aan Laascaanood laga xusin, calanka Soomaaliyeedna laga taagin. Dhammaan kulamadaasi waxa ay mudanayaashu kala hadlayeen cid kasta oo ay la kulmaan khilaafka siyaasadeed ee Puntland ka taagan ee gacanka hadalka gaaray, in amniga Puntland la xoojiyo, muranka doorashadana wadahadal iyo isqancin lagu dhammeeyo, in sumcadda caasimadda Puntland si wadajira loo ilaaliyo, iyada oo mudanayaashu ay dadaal dheer u galeen in aan muranka taagan ee doorashada xilligan aanu dhiig ku daadan. Haddaba mudanayaasha oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee ka saaran Puntland oo ah deegaanada ay ku matelaan Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen una soo jeediyeen xukuumadda, baarlamaanka, madaxdii hore ee Puntland, isimada, waxgaradka, culimada, bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta reer Puntland qodobo shan ka kooban oo markaasi ay ka mid yihiin uguna waaweyn yihiin in gebi ahaanba la joojiyo wax ka beddelka dastuurka Puntland oo sababay in dhiigga reer Puntland ku daato, lagana waantoobo in baarlamaanka Puntland uu ku dhaqaaqo wax kasta oo dhibaato sii kordhin kara oo ay ugu horreyso in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka qodobadiisa. Sidoo kale, maadaama xukuumadda hadda jirta ee Puntland uu gabagabo ka yahay wakhtigu, in aysan suurtagal ahayn inay qabato doorasho qof iyo coda oo xilligeeda lagu qabto, doorashada Puntlandna lagu qabto 8da Janaayo 2024-ka xilligeedii, kuna dhacdo sidii awalba lagu qaban jiray oo markaasi xildhibaanada lagu soo xuli jiray. Sidoo kale in saddexda degme ee gobolka Nugaal ee ka hadhay doorashadii golayaasha deegaanka ee qofka iyo codka ahayd la qabto, taasna lagu qabto in safgarad laga ugu yimaado. In si wada jir ah loo ilaaliyo amniga guud ee Puntland, gaar ahaana kan caasimadda oo muraayadda u ah Puntland. In la adkeeyo difaaca gobolka Sool, lagana qayb qaato xoreynta iyo si wada jir ahna bulshada Puntland ay isugu duubnaato. Hadalkan xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kuna matala Puntland ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiisada ay ka taagan tahay deegaanada Puntland. Sidoo kale qoraalkan ay soo saareen ee baaqa nabadeeda kuma jirin inay la kulmeen madaxweynaha Puntland oo ah meesha keliya ee markaasi muranku ka taagnaa loona baahnaa in laga wada hadlo. Siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo aanay markaasi meesha ka saareen inaanay madaxweynaha la kulmin. Hadalkooda ayaa waxa uu u muuqdaa in madaxweynaha Puntland uu ka diiday la kulankooda, inkasta oo aanay ku xusin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay.